Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba wuxuu u yeelay qadar. Waxaan Ilaahay qadarin subxaana wa tacaalana ma dhacaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala waxyaabahaas uu qadaro asbaabo ayuu ku xiray. Xanuunnada waa wax Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay u qadarayna ku dhacaan, laakiin maca daalika waxay leeyihiin asbaabo. Xanuunka asbaabo keenana waa jiraan, asbaabo xanuunnada lagu daaweeyana way jiraan. Xanuunka qofka markuu ka caafimaadayo, Ilaahay baa caafiyo, Allah qadaray inuu ka caafimaado, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigaa daawo in la daaweeyo. Qofka markuu jirado ama xanuun ku dhaco, xanuunkaasi mararka qaar waxaa suuragala inuu jiro sabab dhankiisa ka yimaaday ama waxyaabo isticmaale ka yimid oo xanuunka sabab u ah. Maalan qofka hadda markay malaariya ku dhacdo, maxaa sabab u ah? Kaneecay dadku sababta ku sheegaan, soo ma? Kaneeca cuntay, kadibna waxaa leeyahay sidaasaa malaariyadii ku dhacday. Malaariyada waa xanuun Ilaaha qadaray, laakiin kaneecada sababaa looga dhigay. Waxyaabo waxaa jira qofka inuu hergab ku dhaca sababaya, waxyaabo waxaa jira qofka inuu dhiikar ku dhaca sababaya. Cudurradu asbaabay leeyihiin. Cudurka Ilaaha qadaray subxaana wa tacaala inuu kugu dhaco, laakiin asbaaba ayay yeelan karaan. Caafimaadkuna waa sidaasoo kale, waa biqadar illaah, laakiin haddana maca daalika asbaabuu leeyahay. Ilaahay cudur sooma dejin ilaa daawo u soo dejiyey cudurkaas. Haddii marka xanuun ku hayo, xanuunka ku hayana aad takhtar iyo isbitaal tagto, daawo lagu soo siiyo oo aad sidaas ku roonaatood fiicnaato, ma daawadaa ku caafisay mase Ilaahaa ku caafiyey subxaana wa tacaala? Ilaah baa ku caafiyey, laakiin daawada maxay tahaan leenahay? Waa sabab, waa sababu shifaa. Ayadu waxba ma daaweyso, waxba ma caafiso, laakiin sababbay waxay u tahay inaad caafimaadto. Ashaafi waa Allah subxaana wa tacaala. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam ruqyada uu ummadda baray waxaa ka mid ahayd in la yidhaahdo: adhib ilbaas raba annaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'u, laa shifaa'a ilaa shifaa'u. Ma jiro caafimaad ilaa midkaaga mooye, Ilaahayo adaa wax caafiya. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddii aan xanuunsado, Ilaahay waa midka caafimaadka isiinaya. Sidaasuu yidhi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaa aaminsantah inuu shaafiga yahay Allah subxaana wa tacaala, midka wax caafiya waa Allah. Hadhihin marka daawo ay caafisay. Daawo waxba ma caafiso, caafimaadna kuma siiso, laakiin sababay u tahay caafimaadka. Wixii sabab ahaa haddaadan sabab ka dhigin ee aad ka dhigto asalkii waxa wax keenay inuu asiga yahay, muxuu noqonayaa shaygaasi? Waa shirki waaye, waa nooc min ashirki inaad sababka u tiiriso inuu asal yahay. Asal ma ah. Marka xanuun walba oo jira adduunyada ama addoommada ku dhaca, ilaa Alla wuxuu u soo dejiyey shifaa. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo soo ma jiraan xanuunno aan caafimaad lahayn? Hadda waxaa jira xanuunno takhaatiirtu ay leeyihiin ilaa hadda daawo looma hayo, laakiin daawo looma hayo macnaheedu maaha inaysan daawo jirin, ma ah. Ayagaanan aqoon. Ilaahay daawo u soo dejiyey subxaana wa tacaala, laakiin ayagaan macrifadii aqoonteedii gaarin. Walidaalika markii muddo la joogaba waxaad maqlaysaa ayagoo dhahaya cudur fulaan daawadiisi waa la helay. Hadda lama helin, horaa Ilaahay u soo dejiyey, laakiin ayagaa markaa bartay, markaasay ogaadeen. Ilaa waa jirtay mar walba ee jahli bay uga sugnaayeen. Walidaalika culamadu waxay yidhahdaan: calimahu man calima wa jahilahu man jahila. Cudur ma jiro ilaa Alla wuxuu u soo dejiyey caafimaad. Qofkii yaqaanna waa yaqaan, kii ka jaahilana waa ka jaahil. Ilaa cudur walba daawuu leeyahay oo Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. In la isdaaweeyo waa mashruuc, bal mararka qaar waa waajib inaad isdaaweyso haddaad xanuunsato, waa waajib mararka qaar. Mararka qaar markii la leeyahay waxaa jira xaaladuusan waajib ahayn. Maalan xanuunka ku haya hadduu keenaayo ama uu sabab u noqonayo inaad u dhimato, hadduu sabab u noqonayo inaad isdaaweyso waa waajib. Maxaa yeele naftaada inaad disho dayacdo ma bannaana. Walaa taqtuluu anfusakum. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nufuusteenna ha dilina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa boorriyey in la isdaaweeyo. Wuxuu yidhi: cibaad Allah, tadaawow, addoommada Ilaahayow isdaaweeya buu yidhi. Maa min daa'in ilaa jacala lahu dawaa. Cudur ma jiro ilaa Alla wuxuu u yeelay caafimaad iyo wax lagu daaweeyo, ee addoommada Ilaahay uu isdaaweeyo. Qaar waxay u haystaan in la isdaaweeyo inay tawakulka wax u dhibayso. Wuxuu leeyahay: maya, aniga isdaaweyn maayo, ma raba inaan takhtar tago, caafimaada Ilaahay ka sugaya. Asbaabaha in laga tago sax ma ah. Inaad asbaabihii ictimaadood cuskatood ayaga asal ka dhigtana sax ma ah. Asbaabaha in lala yimaado waa wax walbana Ilaahay uu sabab u yeelay subxaana wa tacaala. In sababteeda lala yimaad dhaawac kuma ahan tawakulka, bal waa min atawakul cala Allah, bal tawakulkay ka mid tahay, waa qayb ka mid a. Marka qofka inuu isdaaweeyo waa mashruuc haddii uu xanuunsado. Mar waa waajib, marna waa mustaxab. Markay ugu yartaha waa mustaxab qofka inuu isdaaweeyo haddii uu xanuunsado. Culamadu waxay yidhaahdaan waxyaabo waxaa jira usuulu tibbi la yidhaahdo, caafimaadka asal uu leeyahay. Asalka caafimaadka waxaa ka mid ah waxyaabo qofka inuu la yimaad Markii ugu horraysa intuusan jiran ka hor caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah oo ay culummadu sheegaan raashinka qofku isticmaalayo. Cunnadu qaybay ka tahay diinta islaamka, dibiga aaday u ahashay iyo caafimaadka. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha saddex uu u qaybiyey: thuluthun lilطacaam wa thuluthun lilsharaab wa thuluthun lilnafas. Thuluth waa cunno, thuluthna waa cabitaan, qaybta saddexaad ee soo hartay waxaa loogu talagalay inaad ku neefsato, ha iska buuxinin waay. Markii xadiidkaasi culammadu sharaxayaan waxay yidhahdaan dharagtu cudurro badanay leedahay. Qofka hadduu calooshiisa dharjiyo oo meeshuu ka neefsa lahaa cunno ka buuxiyo, waxay keentaa cudurro badanay keentaa. Hadmigii iyo raashinkii aad cuntay sidii uu u shiidi lahaydna caloosha waxaa ka soo gaaraya culays, ileen taraakumaad ku samayso wixii baad ka badisay. Waxaana waaqic uu qofku dareemayaa markuu dhargo firfircoonidiisu waa baaba'aysaa, asiga dhan caajisa u imaanaya, neeftaa dhibaysa, maantoo dhan waa wahsanaya, wax uma qabsan karo, maxaa yeele badarkuu iska badiyey. Dharagu ma fiicna. Caloosha markaa wax cunayso raashinka saddex qaybood hal qayb keliya sii, qaybta labaadna biyaha u daa, qaybta saddexaadna hawada iyo neefta ku hel. Waa sida caafimaadka ku jira waay oo la rabo in la ilaaliyo. Cunooyinka la cunayo laftirkooda inay noqdaan cunooyin qofka caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya waa muhiim. Acimada hadda la cuno, annaga haddaan Soomaali nahay laba cunno keliyaan inta badan ka naqaan, baasta iyo bariis. Labaduba sida qaalibka ah waa dibaddaa laga keenaa, cilooyin badanayna leeyihiin. Waa laga yaabaa dadka isticmaalo haddaad tijaabisaa wax badanaa ku arkaysaa. Waxaa 100% ka fiican cunnada waddanka ka baxda, oo ama galley ha ahaato ama masago. Dhallinyarada hadda joogta hadda waaba la yaabayaan galley iyo masage iyo cambuulo iyo ma jecla, laakiin waxaa xaqiiqo ah dadkii ama ganacsada ha ahaadaan ama kayrkood iyo takhaatiirba, hadda waxaa la iskugu soo noqday cunnadii waddanka. Bakaaraha taga, waxa cambuulo laga karinayo aadaa ula yaabaysa oo lagu qadaynayo bariisi baasta dadka waa nacay. Jismiga qofka dhismihiisa cunnadaasaa u fiican waddanka ka baxaysa, caafimaadka ayadaa qayb weyn ka ah. Laakiin cunnadan kale calooshuna waa ku buuxdaa, nuxur gooniyana ma laha. Waxyaabaha culummadu ay sheegaan oo ka qayb qaata caafimaadka waxaa ka mid a nadaafatu albadani wathiyaab, jirkaaga iyo dharkaagu labaduba inay nadiif yihiin. Wasakhda faraha badan cudurro badanay dhalisaa. Jirkaagu inuu nadiif yahay oo qubayska aad ku dadaasho iyo nadaafadda, tuhuurka iyo tahaaro qaadashaduna waa shadru liimaan, iimaanka barkii waay. Dharka aad sidato inuu nadiif yahay qaybay ka tahay. Rawaa'ixda liidata ama waxyaabaha soo uraya inuu qofka iska ilaaliyo qaybay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah usuusha caafimaadka oo hadda dadka waxbarashada ku jira gaar ahaan aad uga maqan, dadka fadhigoodu badan yahay, waa riyaadada ama socodka iyo dhaqdhaqaaqa. Qofka inuu socdo waqtiyo u helo, socod dheer uu socon karo. Socodka hadda lagama wada xaafad laga imaanayo masaajid la soo galaayo, kaa socod ma aha. Socod dheer qofka inuu heli karo maalinkii hal saac ama nus saac ugu yaraan oo yoomi ah, oo waqti uu ku ordo ku socdo uu heli karo, qayb aad u ballaaran ayaa waxay ka tahay caafimaadka. Fadhiga faraha badan cudurro badan oo ximbaarsan yahay, ayaduna waa waxyaabaha ka qayb qaadanaya qofka jirkiisa inuu furfurmo, waxyaabahu cunay inay jirkiisa ka baxaan. Soomaadan arkina dadka shaqeeya, dadka matala xamaaliyaasha ah ama guryaha dhisa oo xirfadda iyo shaqada gacantaa ku jira, waa kaa cunto badan yihiin. Sababtu waa maxay? Ayagu waana kaa caafimaad badan yihiin. Sababta ugu badan waxaa waaye cunnadu calooshooda iskuma gaarto, ile maanta o dhan waa shaqaynaya qofkaasi, waa ordaya. Adigu laakiin quraacdan maanta cunto ayadoo weli kugu jirtaad qada ka dabageynaysaa, haddana cashaad ka dabageynaysaa, wux waa isla fadhiyaan, waa isla khamiireen, dhaqdhaqaaqna ma lihid, firfircoonidiina qofka waa ka tegaysaa, cudurro fara badanna halkaasuu ka dhaxlaya. Qofka inuu socsocdo aaday muhiim u tahay, weliba takhaatiirtu aaday ugu taliyaan. Cudurro fara badan inay daawo u tahana waa la sheegaa socodka. Dadka reer baadiyaha waa ka caafimaad badan yihiin reer magaalka. So asbaabahana waxaa qayb ka ah cunnadu, waa ka qayb. Haddee cunooyin dabiiciyu cunaya oo cunooyinka dhulka soo baxa, caanihii geela iyo caanihii xoolaha, maantao dhanna waa socdaa, waa shaqaynaa. Kana baastay beriisuu la fadhiya, marka isku caafimaad noqon maayaan, kana 100 jeer ka caafimaad badan. Calaa kulli xaal, asbaabaha caafimaadka in lagu dadaalo oo asalka caafimaadka la ilaaliyo waa muhiim. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In la is ilaaliya waxay ka khayr badan tahay markaad jirrato kadib inaad tidhaahdid waxbaan raadinaya.